Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Nin shaacira wuxuu yidhi: kullu unhaa wain daalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Nin kastoo huweyn dhashay intuu doonaba ha jiree, waa kii maalin maalmaha ka mida naxashka lagu qaado. Caawan waxaynu fadhinaa tacsidii sheekheenii Sheekh Maxamed Suufi oo aan leenahay ilaa naxariis jannaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa sheekha hadda ugu da'da weyn culimada halka ku nool, uguna aqoonta badan runtii, dad badnaba ka faa'iiday aqoontiisa. Telefishinkan haddaan ka hadlaynay, telefishinka qaranka laftiisa, waxaa lagu furay tafsiirka codkiisa oo isagu tafsiirka halka bixin jiray muddo dheer. Ilaahay ha ka abaalmariyee, dad badanna ka aflaxay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada firdawsa ha geeyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Sheekh qaali ahaa wuu inaga u dhintaye, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Sidoo kale isna waxaan tacsi u dirayaa xildhibaankeenii, Ilahay naxariis janna ka waraabiye, Xildhibaan Aadan Mataan, oo ka mid ahaa xildhibaanada ugu faca weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa halgamayaashii dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland, oo isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay inagu inaga baxay, Somaliland ka baxay, Ilaahay ehelkiisiina sabir iyo iimaana ka siiyo, ummaddeennana sabir iyo iimaana ka siiyo. Nin wanaagsan buu ahay, muwaadin oo dalkiisa usoo shaqeeyey. Waynu u wada ducaynaynaa, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo.